Maarso sanadka 2021. Wararkeena xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah meydka madaxweynihii hore ee dalka oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo aas qaran oo Muqdisho lagu sameeyey. Ciidamada AMISOM uu diiday in musharaxiinta ilaaladooda ay la galaan garoonka diyaaradaha iyo xiisad maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha. Maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha xilli madaxweynaha dalka Farmaajo ku sugnaa gudaha garoonka? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa wax walba oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha. Qodobada kale waxaa qeybka shirkii Afisyooni oo wajahaya laba caqabad oo cusub iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo u muuqanaya mid si xeeladeysan kaga guuleystay xubnaha mucaaradka. Laba ka mid ah midooda musharaxiinta oo ina xiriir toosa la sameeyey dowladda Turkiga, xiriirkaasoo la ogaaday hadda inuu sii kobcayo, iyo Midowga Yurub oo hakiyey lacagihii tooskii usii jireen dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran oo subscribe dheh, gambaleelkaasa taabo, wuxuu kaa saacidayaa helista macluumaadka iyo wararkeena degdega halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee maxaa ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli la sugayay inay soo degto diyaaradda sidemeedka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi? Ayaa waxaa lasoo sheegay in garoonka ka dhacday xiisad culus, taasoo sababtay xitaa in qalqal amni oo galo amniga madaxweynaha oo xilligaasi garoonka ku sugnaa. Ciidamada AMISOM ayaana si bareera u hor istaagay musharaxiinta ciidamo badan oo hubeysnaa ee gaadiid dagaal ay wateen in gudaha garoonka ay usoo galaan, maadaama gudaha garoonka waqtigaas uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada AMISOM ayaa dhexda u galay xaalada halisa oo la isku tegay inuu dagaal ka dhacana laga baqay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo laga soo dejinayay meydka madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaana ciidamada AMISOM ay u bareereen halis kaloo weyn oo maanta laga baqday in gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho laga maqlo daryanka rasaas culus, maadaama midooda musharaxiintu ay wateen ciilaalo aada u badan iyo gaadiid dagaal, halka gudaha garoonkan ay ku sugnaa ciidamada koofi casta oo madaxweynaha ka amar qaata, kuwaasoo ina si bareera u diiday musharaxiinta ciidamadaasi faraha badan inay la galaan gudaha garoonka. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada AMISOM uu amar uu siiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, amarkaasoo inay diidaan in musharaxiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka iyo mucaaradka in ilaalo badan oo hubeysan ay lasoo galaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Amarkaas waxaa ka dhashay muran aada u badan oo qaatay muddo saacad ah iyo weliba iska horimaadyo in uu ku sigtay garoonka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Musharaxiinta ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed ayaa ku adkeystay in haddii aysan ilaaladooda la gelinin gudaha garoonka ay jiri doonin cid galaysa garoonkaasi iyo cid ku tukanaysa janaasada garoonka, taasoo xaaladda sii adkeysay, xaaladuna ka dhigtay mid aada u cakiran, iyadoo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigaas uu ku sugnaa gudaha garoonka. Ciidamada AMISOM ayaa xiray dhammaanba irdaha laga galo garoonka iyo tan Xalane, waxayna soo bixiyeen hubkooda culculus, waxayna gudaha garoonka u diideen xitaa dadkii ka qaybgeli lahaa salaada janaasada marxuum Cali Mahdi oo ka dhici leeda garoonka gudihiisa. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladda federaalk ayna ay bilaabeen inay xiraan wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo kuwa albowlaha ah ee dadku ay mari lahaayeen, halkaasoo la marsiinayo meydka marxuum Cali Mahdi. Ismarwaaga arrintaa ka dhashay muddo kooban oo saacadaha ayaa halkaasi ka taagniday. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa markii dambe u ogolaaday musharaxiinta in ilaaladooda ay la galaan gudaha garoonka, waxaana sidaasi kusoo dhammaatay xaaladii taagtaaga ay ka dhalatay ismarwaaga amarkii markii hore uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda ka qaybgelaysay salaada janaasada waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii waqtigoodu dhammaaday sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labadii madaxweyne goobtaasi, waa labadii madaxweyne ee kaga horeeyey talada dalka, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan xaaladda ay timid kadib markii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu walaac badan ka muujiyey amnigiisa, kadib markii lagu wargeliyey in musharaxiintu ay wataan ilaalo aada u fara badan ee gaadiid dagaal, taasoo keentay in amar uu ku bixiyo ciidamada AMISOM huseeye amar ah in hub fara badan iyo ilaalo aan lala soo geli karin gudaha garoonka. Waxaana la sheegay in taasi ay xaaladdu si adkeysay. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka labada aqal Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi qudhood ayuu saameyn ku yeeshay marka loo eego go-aanka dowladda, waxaana labaduba loo diiday qudhooda in garoonka ay la galaan ilaaladooda gaarka ah ee la socotay.
Saameyntan ayaa dhalatay waqti badan ayayna qaadatay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM saraakiishooda ugu sarreysa amarka hore lasoo siiyey deeta ay ku fasaxeen madaxweynayaashii hore dalka. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ku adkeysan in haddii loo diido ilaaladooda inay gudaha la galaan, ayna ay xanibeen banaanka iyo weliba albaabada laga gelayo garoonka, taasoo xaaladda sii adkeysay. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika ay arrinta ay soo fargeliyeen, taasoo ugu dambeynna hab is-afgarada lagu dhameeyey. Dhinaca kale, meydka madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa goor dhaweed laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed oo laga keenay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku sugan madax badan oo kamid ah dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada aaska Cali Mahdi iyo boqolaal shacab ah oo qoys ahaan aada ugu dhowaa Cali Mahdi. Goobjoogyaal ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay sheegay in markii lasoo dejiyey kadib loo gelbiya halkii loogu talagalay, halkaasoo aas qaran lagu sameeyey. Salaada janaasada ayaa lagula dugtay gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana salaada janaasadaasi goobjoog ka ahaa dhammaanba xubnaha dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee madaxdii hore dalka soo martay. Salaada janaasada kadib waxaa loo qaaday masjid ku yaala xaafada Towfiiq ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, halkaasuu ka dardaarmay in aaska lagu aaso. Aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi ayaa la sheegay markii aaskay soo ilaatay kadibna meydkiisa loo qaaday Yaaqshid, waxaana raacay dad yaroo kooban oo mas-uuliyiinta badi ay ka hareen inay tagaan Yaaqshid maadaama ay ka baqeen amnigooda. Allah u naxariistay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen xubno qoyskiisa ka mid ah. Wararkii la xiriira wixii maanta ka dhacay garoonka iyo aaska qaran ee loo sameeyey Cali Mahdi iyo sheekooyinkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wararkeena kale waxaa qayb ka ah shirkii Afisyooni ayaa wajahaya caqabado cusub iyo qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay. Warar lagu kalsoon yahay uu helay janaalkan ayaa sheegaya in shirka la qorsheynayay inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay wajahayaan caqabado kale oo keenaya inuu baaqdo waqtigii loogu talagalay shirka. Sidaan xogta ku helnaysa, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa kamid ah shakhsiyaadka ugu horeeya ee diiday shirkaasi ka qaybgalkiisa, waxayna taasi ay keentay in waqti dheeraada uu qaato, isagoo u arkayay mid dhaawici karta sharafkiisa iyo sumcadiisa siyaasadda madaxweynaha, maadaama teendhada Afisyooni lagu qabanayo shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka, asigana saddex mar uu casuumaad u diray xubnaha maamul goboleedyada lagana diiday inay kasoo qayb galaan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inuu jiro qorshaha madaxda maamul goboleedyada ay qaarkood ay ku raacsan yihiin Farmaajo, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo la sheegay dhammaantoodba ay diideen ka qaybgalka shirkaasi teendhada Afisyooni lagu qabanayo, ayna dalbadeen in shirka lagu qabto madaxtooyada. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa weli soo gaaray magaalada Muqdisho, halka Guudlaawe ay ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in xubnahan ay si cad u diideen inay tagaan teendhada Afisyooni, tallaabadaasoo la sheegay in beesha caalamka culeys weyn ay ku noqotay. Beesha caalamka ayaa horey usoo casuumaad u dirtay shirkan. Shirkan teendhada Afisyooni waxaa dalbaday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo beesha caalamka ka dalbaday in shirkan lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, maadaama aan laisku aaminayn Villa Soomaaliya. Waxaana hadda soconaya qorsho ay doonayeen in madaxda qaarkood ee maamul goboleedyadu ay ku fashiliyeen qorshahaasi, sida madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasoo la safan madaxweyne Farmaajo. Haddii qorshahan uu suurtageli waayo, waxaa jiri kara qorsho labaad oo ah in Farmaajo uu dalbado in shirkan uu noqdo xaflad keliya lagu saxiixayo heshiiskii Baydhabo ee 15-kii February ee halkaasi ay ku gaareen wakiilada ka socda dowladda federaalka maamul goboleedyada. Axmed Madoobe Deni ayaa la ogaaday inay wataan shuruudo cusub oo ay doonayeen shirka markuu furmo ay kusoo bandhigaan, shuruudahaas oo aan qayb kayn heshiiskii Baydhabo lagu gaaray. Shuruudaha ay wataan aan ogaanay waxaa qayb ka ah in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad xilgaarsiina, uusan ka shaqayn karin dhammaanba hay-adaha dowladda. Laba, inuu saxiixo heshiis la xiriira in baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ka ekaa 27-ka Disembar wixii ay meel mariyeen oo guud ahaantoodba laga soo qaadayo waxba kama jiraan, iyo in ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ay noqdaan in laga wada tashto, kadib markii ay dhaceen 19-kii Februaayo weerarkii lagu qaaday banaanbaxyada iyo xubnaha mucaaradka oo aan kalsooni buuxa lagu qabi karin ciidamada ammaanka. Ma cadda sida xaaladdu ay noqon karto, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in haddii Xalana uu tago ay suurtagal ka dhigi karto inuu lumiyo sharciyadda iyo awoodda hadda uu xafiiska ku joogo. Madaxweynaha ayaase ciyaaraya xeelado cusub.
Wagaaga qeybaha kale wararkeena ayaan eegayna. Laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa xiriir toosa la yeeshay dowladda Turkiga. Xogahan ayaana durbaan ogaanay maanta Jimca. Sarkaal ka tirsan Turkiga ayaa sheegay in Turkiga la macaamilayo musharaxiinta qaarkood ee madaxweynaha u tartamaya, kuwaasoo qaarkood la sheegay in muran xoogan uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Musharaxiintan ayaa la sheegay si toosa xiriir ay la sameeyeen hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sarkaal u hadlay dowladda Turkiga ayaa xarunta barashada cilmiga iyo sayniska ee magaalada Istanbul khudbad ka jeedinaya waxa uu yiri: maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira tuuno la xiriira in si toos ay ula shaqeeyaan qaar ka mid a madaxweynayaasha musharaxiinta dowladda Turkiga. Laakiin waxa uu sarkaalkan qoray in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda Turkiga saaxiibtinimo dhow ay ka shaqeyso, dowladana Turkiga ay u bandhigto qorshe la xiriira in ciidamada Turkiga, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, inuusan u adeegsan caburinta mucaaradka iyo la dagaalka. Tallaabadaas uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diiday. Dowladda Turkiga hadda wixii ka bilowda waxay soo saari doontaa go-aano la xiriira in ciidamada Turkiga lagu tababaray ee dowladdu ay maamusho, gacantana ku hayso, bixisana mushaaraadkooda ee kala ah ciidamada Gorgor iyo Haramcad inaan loo adeegsan karin caburinta mucaaradka. Hase yeeshee sarkaalkan ayaa muujiyay in Turkiga sidoo kale xiriir dhow la leeyahay qaar kamid a musharaxiinta. Qaar kamid a musharaxiinta waxa uu jira kuwo xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga, sida waxa uu xusay madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Labaduba waxa uu sheegay in dowladda Turkiga xiriir saaxiibtinimo aada u dhow uu kala dhexeeyo. Waxaan u malaynaynaa in Turkiga awood muuqata ay ku dhex leeyihiin gudaha Soomaaliya. Musharax kasta saaxiibtinimo ayaa nagala dhexaysa, laakiin way sii kala dhow yihiin. Markaan yiraahdo musharaxiinta, waxaa hadda noogu dhow Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo labaduba xiriir toosa la leh dowladeena, ayuu yiri sarkaalkan u hadlay madaxtooyada. Si kastaba sarkaalkan ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga uu ku wajahayo Soomaaliya ay ka mid tahay mid dhexdhexaadnimo ah, lana doonayo in horumar badan dalka la gaarsiiyo, laakiin dowladda Soomaaliya aan laga aqbali doonin ciidamada lagu tababaro Turkiga in loo adeegsado majaxaabinta iyo weliba sidoo kale mucaaradka in lagu handado. Turkiga ayaa bishii tagtay waxuu walaacu ka muujiyay xiisada siyaasadda ee Soomaaliya iyo muranka ka dhashay doorashada Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ugu baaqday dhammaanba dhinacyada Soomaalida inay ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo rabshado abuuri kara. Sarkaalkan ayaa sheegay in Turkigu si dhow ula socdo howsha Soomaaliya ka socota iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, isagoo sheegay inaan laga aqbali doonin dowladda Soomaaliya in ciidamada Turkidu la adeegsado handadaada mucaaradka. Ugu dambeyn daawadayaal, Midowga Yurub waxay hakiyeen lacagihii sida tooska usii jireen dowladda Soomaaliya. Xogahan ayaana soo baxaya maanta Jimcaha. Midowga Yurub ayaa hakiyey lacagihii sida tooska ah ee u siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya, garan miisaaniyadda dowladda, sida uu daabacay wargeyska caanka ee ka faalooda arrimaha dhaqaalaha ee Independent la yiraahdo. Lacagtan oo sida tooska Midowga Yurub u siin jiray dowladda federaalk ayaa waxay bilaabatay sanadkii 2018, iyadoo markaas wixii ka dambeeyana si joogtaa loo siin jiray hay-adaha dowladda iyo ururada aan dooliga ahayn lacagaha Midowga Yurub ka imaanaya. Hase yeeshee warbixinta uu qoray wargeyska Independent ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in wixii ka dambeeyay bishii Janaayo ee sanadkii tegay mar kale Midowga Yurub oo hakiyey miisaaniyadda sababo la xiriira walaaca ku saabsan isku dayga la doonayo in doorashada lagu majaxaabiyo. Wargeyskan oo warbixintan shaaciyey ma uusan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan waxaa sababay in madaxweynaha Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday eedeyntani loo jeediyey in si toosa Midowga Yurub ula hadleen wadaxaajeed inuu ka sameeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo in la yareeyo awoodda ciidamada ee loo adeegsanayo doorashada. Warbixinta wargeyska lagu daabacay sidoo kale waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay walaac ka muujiyeen ciidamada qaarkood, gaaraan kuwa booliiska oo lacagahooda Midowga Yurub uu bixiyo in loo adeegsado arrimo doorasho iyo caburinta mucaaradka, tallaabadaasoo Midowga Yurub uu ka xanaaqay. Arrintan oo wargeyskan uu baahiyey ayaa walaac xoogan ku abuureysa dadka reer galbeedka oo ina inta badan miisaaniyadda dowladda kaba. Dowladda federaalk Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin haddii ay jiraan miisaaniyadda Midowga Yurub lacagihii ay hakiyeen dabayaaqadii bishii Janaayo ee bilaawgii sanadkan, kadib markii waqtigaas uu soo ifbaxay muranka ku saabsan doorashooyinka. Beesha caalamka oo ay ugu weyntahay Midowga Yurub, Mareykanka ayaa kamid ah wadamada sida joogtada u bixiya dhaqaalaha dowladda federaalka. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii saaxiibyaal wanaagsan.